Yidhi 25 jir inantu hadday gaadho lama guursan karo. Runtii kaasi wuxuu caayay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Yani hadday dee iga dhimato aniga yaan kala xisaabtamaya kharashkii iga galay?
Dadka aad bay noogu soo falcelinaya comments, waxay leeyihiin yaa idin muxram ahaa?
Su-aashaasi baa waxay ahayd inantu haddii ay 25 jir ay gaadho inii aan la guursan karin.
Su-aashan jecel caawina Nasiibo weydiiye waxa weeyaan, anigu si fiican baan u garanayaayo oo sheekhyo badan baan ka dhageystay. Waxaan tagnay haddaan nahay hablaha warbaahinta, anigu weli baan laba jeer ku noqday cimrada. Waxaan raacnay xamlad, isla markaana dee wax badan naga jaahil saartay markii aan tagnay dhulka barakaysan iyo markii aanu bixi doonan magaalada Hargeysa ka bixi doonaba. Laakiin su-aasha markaan sawiradeedii Facebooka soo dhignay amba social mediaha anagoo cimradii joogna, dadka aad bay noogu soo falcelinaya comments, waxay leeyihiin yaa idin muxram ahaa? Xajkii ma waxbaa laga bedelay? Cimradii ma waxbaa laga bedelay? Waa maxay dumarkan bilaa muxramka ee xaramkii tegaya? Iyadoo muddooyinka ugu dambeeyeyba dad badan oo hablo ay tegayeen. Su-aashaasna doonaya caawa inaad si faahfaahsan uga jaahilsaaso hablo badan oo jecel imika inay tagaan oo muhmal kaga jiro oo aada noo soo weydiiya.
Runtii walaalayaal, gabadha muslimadda ahi Ilaahay horta wuxuu muxramka u raaciyay waa ilaalin iyada ah nafteeda, iyo markay xaramkii tagto dhul qariibu qofkii tagay inuu u shaqeeyo ninkii. Adigaa horta lagu khadmaynaya oo khadmayn gabadha loo khadmaynayo weyaan, loo tashiilinayo. Waxaynu ka hadalnay inuu Ilaahay dumarka ilaaliya, ilaalintii unbay ka mid tahay. Laakiin iminka waxaa jira xamlada inay raacaan dumarku culimadeennaaba bannaysay oo koox culimi ay kaxayso dumar fara badan oo ay geyso. Runtii waxaanan odhan lahaa qofku hadduuba sidaa ku baxo, maadaamay culimadii inoo baneeyeen, way bannaan tahay. Oo Nebigu waa kii odhanayay sala Allahu calayhi wasalam, aakhiru zamanka waxaa dhici doonta gabadha oo kasoo safarta meel fog xashka uga soo safarta iyadoon muxram wadanin, waayo wadankiibaa adduunkiibaa safe noqonaya. Marka culimmadu way baneeyeen oo way bannaan tahay. Laakiin inuu qofkii ka tago maadaamaad cibaado u baxday inaad sawir gashid iyo inay waxa yani waxyaabahaas waxay kaa xumeynayaan cibaadadii. Gabadhu inay tagto, Ilaahay la kaliyowdo, Ilaahayga barido, cibaado wanaagsan ay soo gudato, way tegi kartaa oo xamlada way raaci kartaa sida ay culimmaduba baneeyeen insha Allahu tacaala. Wallaahu aclamu wa axkam.
Su-aal waxaa jirtay baraha bulshada ku faaftay oo hablaha lagu aflagaadaynayo. Su-aashaasi baa waxay ahayd inantu haddii ay 25 jir ay gaadho inii aan la guursan karin. Sidoo kale waxa uu ku soo daray inanta xijaabka in laga niqaamka laga furo. Ta kaleeto uu weydiiyey baa waxay ahayd inantu inaanay hadday dhimato ad lacagteedii yaan kala xisaabtamayaa, inantu macani hadday dee iga dhimato aniga yaan kala xisaabtamayaa kharashkii iga galay. Bal Nasiimay, su-aalahaasi adigoo ka jawaabaya.
Ninka yidhi 25 jir inantu hadday gaadho lama guursan karo, runtii kaasi wuxuu caayay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu aflagaadeeyey Ummunaa Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canha wa ardaaha. Khadiiji waa gabadha ugu fadliga badan ummatu Muxamed. Nebigu wuxuu ku guursaday 40 jir, iyadoo ugu jeclaa dumarkiisa. Waa gabadha intuu malakul Jibriil soo degay uu ku yidhi Khadiijaygu salaan, Ilaahayna wuu soo salaamay, uguna bushaaree inuu maxay hatay guri jannada uga dhisay ka samaysan aala sonkor dahab ah. Gabadhaasi qiimaha badan ayaa waxay ahayd markii la guursaday 40 jir. Ninka isku sheegaya inuu yahay nin daaciya ee haddana ka hor imanaya hadyigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa inuu ummadda ka joojiyo dhibaatada. Hablaha layidhi niqaabkaa laga furo waa ku qalad, waa ku qalad. Ragga Ilaahay uu ku ammaanay Qur-aanka ee Ilaahay uu u qoray raganimo, dumarku madaxay u saarnaayeen. Markaa ninka doonaya inuu ku sifoobo daaci haddana dumarka wax ka sheegaya, waxaan leenahay naga mid maaha ninkaas.